Ciidanka dabdamiska caasimadda Hargeysa ayaa maanta abaara 10-kii maalinimo soo badbaadiyay toddoba carruur ah oo dab ku qabsaday guriga ay ka deganaayeen magaalada Hargeysa, gaar ahaana degmada 31-ka Mey. Toddobada carruura mid ka mid ah ayaa dab ku qabsaday qayb ka mid a jirkiisa, waxaana ciidamada dabdamisku gaadhsiiyeen isbitaalka carruurta ee magaalada Hargeysa, halkaasoo lagu dabiibayo xaaladiisa caafimaad. Waana kan ugu horreyn aabbaha dhalay carruurtan oo ka hadlay qaabka uula xidhay ciidanka dabdamiska iyo sidii ay usoo badbaadiyeen carruurta.
Magacaygu waxa weeyaan Cismaan Raabi Yuusuf. Weeyaan markii la soo sheegay lambarkii 990 kaan garaacay, ciidankii damdamiska ayaa si degdegoo hufan iigu shaqeeyey, carruurtii ii soo saaray, wixii dabku gaadhay iyo wixii kaleba dhakhtarkii toos iigu keenay, si fiicanoo howlkara igu qabtay. Ciyaalku waxay ahaayeen toddoba. Toddobadii midbaa ayaa nabar soo gaadhay oo dabku gaadhay, dab xoog la gaadhay. Markaa dee gurmad baa i baxay. Markaa Ilaahayna wuu ii gurmaday, ciidanka demdemiskuna waa ii gurmaday. Dee aqalkaygina way baktiyeen, inankaygii gubtayna way soo qaadan, si degdegay dhakhtarka igu keeneen. Haddii uu habsaami lahaa oo dee ciidankaasi ka habsaami lahaa, gurigayga iyo carruurtayduba way horshoobi lahayd. Ciidanka demdemiska aad baan ugu mahad celinayaa, maadaamay gurigaygii igu soo gurmadeen, markaaba ay igu yimaadeen, carruurtiina ay soo qaadeen, gurigayga keeneen, gurmad kolkiiba ay keeneen dhakhtarkii. Waan u mahad celinayaa ciidanka demdemiska.
Markaa horta maasha Allah weeyaan, maanta Ilaahay waxaan ugu mahadnaqinaynaa ciidanka dedemiska ah ee sida degdeg ee hufan u soo badbaadiyey toddoba ciyaaloo guri ku gubtay, kana soo ilmo yaro keliya wax ku noqday. Sidii degdeg ahaydee loo keenay dhakhtarka, hal ilmoo keliya ayaa dhaawiciisu aad u yar cuslaa. Ilmihii way ka soo gaadhsiiyeen oo waa la keenay ilmaha yar. Maasha Allah, horta wax saasoo sii gubasho sii badan oo xoogan may gaadhin. Percentage markaan sheego, percentageka jirka uu ka gubtay 75% ayuu ka gubtay gubashada jirkiisu. Dhakhtarka ayaan ugu soo shaqeynay isbitaalka guud Hargeysa. Waxaan usoo gudbinay dhakhtarka Maas ayaan imika usoo gudbinay, oo imika shaqadiisi loogu wadaa oo markaa lagu keergaraynayaa. Horta intaa waxaan ugu mahad celinaynaa ciidanka dedemiska ah sida hufan dalkooga iyo dadkooga iyo inta gubadka dhan inaad arkayso iyaga dartood inta isku miineeyaan, intay gurigii u galaan toddobada ciyaala ka soo badbaadiyey ayaan insha Allah ugu mahad celinaa, oo naf iyo maalba la berbertaagan dowladda iyo shacbiga Somaliland. Waxaan kalena waalidada u sheegaynaa, aan odhanaynaa, dee ilmaha iminka guriga ku gubtay iyo toddobada ciyaalaba, dee hooyon baa dhashay, guri baa lagu dul qufulay. Dee maasha Allah, horta Ilaahay baa loogu mahadnaqayaayo, waa kan aabbihii dhalay toddobadaasoo maanta waxa ka xumaan lahayd toddobadu waa shuf beeli lahaayeen oo guriguna ku shuf beeli lahaa, ayay maanta qayro ugu taagnaan lahayd. Laakiin maanta maasha Allah, toddobadii hal ilmoo keliya ayaabaa wax ka qaba. Waxaana intaasoo degdegaya iyo hufnaanta badan waxaa sameeyey ciidanka didamiska Jamhuuriyadda Somaliland. Guriga ubadka hooyooyinka waxaan u sheegayaa, markuu ilmihii aabbihii u xoog tago ama u xoogsi tago, ilmihii guriga inta lagu xidho adeeg la yaro doonanayo ayaabuu ilmihii waxaasoo dhan keenaya. Waxaan odhan karaynaa waalidkii in laga wacyigeliyo, laga daayo, ay ka daayaan ilmihii yaraa waxa dhaanta isagoo dibaddiisa iska boodbooda, musbaar yar mudo, aad hadhow tolo soo qaadato, aad hadhow tolo ilmihii yaraa wax loo qabto. Laakiin marka toddoba ciyaara markaad guri ku dul qufisho, heerde ilmihiina ma kala garanayo ah iyo waxaa dabkaas iyo waxaa ma kala garanayo. Waalidka mar wal mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad waxaan leenahay, hooyo, ilmaha yar guriga dusha maan lagaga xidhin,